Sideedaba aqoosha markaanoo kale loo baahan yahay. Marka Maxamed Cabdullahi, warkaas soo xasuusan, ku mahadsan tahay. Coordinationka aad u muhiim u yahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu ammaanayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waa dad fiican, laakiin dadka joogo Galmudug oo aan hadda arkay, degmo kastoon tegey waxaa ka dhisnay guddiga abaaraha, iyadoo guddoomiyaha degmada joogo guddiga abaaraha taagnaa. Biyaha aan wareejinayna waxaan ku wareejinayna guddiga abaaraha, xataa guddoomiye ku wareejimay. Marka waxaa sida ay u organize garaysan yihiin ayna ka muuqataa. Marka horta organizationkaas waxaa la rabaa inay hay-adaha isla gaaratiin, wasaaraddaana idin ah. Sideedaba wasaaraddan waxay u samaysan tahay SODMA, waxay u samaysan tahay coordination oo federaal. Wasaaraddan oo Maxamed Cabdullahi hadda meesha ka joogana waxay u samaysan tahay coordinationka oo heer state u samaysan tahay. Marka horta inaad iscoordinate garaysaan muhiimay tahay. Waana runtii waana saad sheegta, waay saa u dhigtay ha loo dhigo. Dee dabcan OCHA joogto oo annaga federaalka naga coordinate garayso, hay-adihii aan aqiinay oo heer state hadda halkan ku joogaa joogo. Runtii waa runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay WFP, hay-adaha waaweyn oo runtii aan aad ugu tashanay kamid tahay oo aanan runtii ku faraxsanahay, iyo hay-adaha kalentood. Marka waxaa la doonayaa in aad loo wada shaqeeyo oo aad la isugu xiraado, oo waa la sheegay qofaa waxaa laga yaabaa maanta annaga dadku waa ogtihiin, weliba dadka Soomaaliyeed kuma jiraan. Hadda telefoonkayga waa buuxiya. Waxaa laiga arkay Mudug, ka iga arkay meesha ugu dambeyso oo Hiiraan, ama iga arkay Shabeellada Dhexe, ama iga arkay, wuxuu leeyahay: "Maxamuud Macalin, kaliya waxaad wareegeysaa Galmudug, annaga aawe?" Galmudugtan ba is ogeyn oo la tagay hadda ida haysato dhahaysaa oo dhahaysaa intaa waxaysa. Laakiin hadda waxaan arkayay meesha la yidhaahdo ilaa iyo Jubbada Hoose ilaa iyo Gedaa la igala soo hadlaa, leeyahay ku aaway. Iidana waa tegi doonaa insha Allahu tacala, mas-uuliyaddeeda waay. Marka khiyaaray soo dhowaada. Runtii Ilaahay dhibkaa naga qaado. Erey weyn waa daya guddoomiyuhu yidhi, waxaa igu soo dhacday, waa run, hal galab oo roob da'o ayaa horta kulligoonana ku kala fadhinayna. Marka runtii Ilaahay roob ha noo keeno. Dabcan hadda fiiri, roobku hadduu yimaado, xataa biyuhu hadduu yimaado, fatahaadana qaadayso. Saa u tabar daranaha kaliya waa saa u tabar dar. Mar biyihii naga maqan oo cawaadayna, marna biyihii na qaadaya, webiyadii waa naga qalaleen. Ceelashii wasiirkaa sheegay, biyaha ay dadkaynu cabayaan biyihii ku jiranayaan, waa ku jiranayaan, because biyaha biyo oo waxay ka soo ay ka soo qaadayaan aad yaabaysid macnaha wixii iskula jiro. Akhyaarta waa mahadsantihiin, maamulku waa mahadsan yahay. Anugu hadda waxba wixii aan soo arkay, haddaan ilmay lahayna ilmay iguma harin, haddaan calool xumo lahay calool xumo iguma harin. Intaasoo lay leeyahay: "Maxamuudow, dhulkii khatar tahay waaba soo dhaaftay, dhul kaloo khataraha ku dhimay oo luuq inaa gashay ahayd." Waa dareensan, waa dareemaya inay jiri karto, laakiin waxaan u tegey oo iigu xanuun badneeday waxyaa badan xanuun badan waa arkay. Xoola ciidda cunayo waa aragnay, oo waa arrima nagu cusubay kamid tahay, macnaha dhibka soo usii badanaya kamid tahay. Xoolihii marka waxay waay markaas waxay yidhaha marka ciidda cuno horuu ka dhimanaya. Xoolo cunaaya haddaan idiin soo sheego, xoolo dhintay, xoolo cunaaya, kuwo dhogorti ka cunaaya oo macnaha dhogorti u haysto inay waxaysan tahay. Waxyaabaha igu daray waxaa kamid ah hooyo aan ugu tagnay saddex cunug haysatay, iyadoo indhaha wax kama aragto, saddexdii cunugna indhaha wax kama aragtaan. Indhihii waxayse ma cusbada, ma meel oo aad u malayso mataqaanaa wax geeda iyo wax u dhow aysan jirin oo raxdu halkaas oo raxda indhihii macnaha wax ay ka arkaan male. Imagine marka, wallaahi waxaan saddex saa usoo tago, saa uga soo baxaan waaye. Maxaa yeele hooyadaasi iyo carruurtaasi hatee macnaha biyiyaan u dhaaminay, waxbaan u samaynay, waxa say u noolaan karaan macnaha. Odaygiiaan weydiiyo, waxaa la yidhi dhowr habeen ka hor baxo biyuu ku maqan yahay, 3 habeen, 2 habeen dad laga soo dhaxayaan soo aragnay oo uu reerku inta baxo, ninkii dee reerka iska lahay wuu baxayaa, markaasuu biyo raadinaya. Marka runtii wax la sheegi kara ma ahan. Dabcan saasay tahay dee dalkii Soomaaliya la dhihi jiray geliinta Soomaaliya ayaa asagana saasoo kaleeto. Abaartan waxay ka bilaabatay gobolka Awdal, haddaa xasuustaan. Isla markii qeyllaan sameynay 700,000 kunaan marka ugu horreysa u dirnaa u malaynaya dowladda xaggeeda, hay-adahana CWF iyo kulli waa la hadlo, dhowr dhowr hay-adoodan aada meesha wax ka soo qabtay. November 10-keedii Jowhar shiran ku qabanay ayaan abaarta uga dhawaaqnaba oon dhahna abaaraa dalka ka jirto.
Iyadoona leeyahay ma u kaadisan ama u kaadisan, war u kaadi mayne, annagaa oge abaaraa ka jirtaa. Horta Ilaaha naga soo gaaro. Intaas qayla dhaanaan wadnay, intaas orodaan wadnay, intaas kadabagadoonaan wadnay.